Taageeraya dadka dhibaatada lagu hayo magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay dalkaasi Sweden. Haddaba waa kana wariyaheena oo ka qayb galay mudaharaadkaasi, Cabdiqaadir Salwe, oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Inoo ahaato. Maanta waxaa u taagannahay inaanu Soomaaliya hal noqonno oo aan isku tiirsanaano oo aan maanta dadkeennii dhibaataysan aanu dhibka la qaybsanno oo aanu kulligeen maanta wixii ka dambeeya America, Oroba, Australia, Soomaalida ku nool oo dhan waa inay lacag dhiibtaa. Dadka dhibaatan waa inaan caawinaa. Cid inooma maqna. Soomaaliya istaaga, war istaaga. Kenya Ilaahay ha naga qabto annaga nagu.
Macnaha marta aan si gooni u salaamaya dhammaan xildhibaanada mataqaan Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku jira, Faarax Macalin iyo dhammaan mataqaanaa xildhibaanada dhan dhisay arrintaas mataqaan ka dhiidhiyey ee maanta muujiyey inay ka xun yihiin macnaha maarta arrintaas. Waana macnaha maarta soo dhawaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
TV kusoo dhawow. Maanta halka maxaa u imaateen? Ujeeddada u timi maxay tahay?
Ujeeddada halkaan u nimi waxaa waaye inaan ku mudaharaadno safaaradda Kenya, dhibaatada ay Kenya ku hayso dadkeena Soomaaliyeed oo ay tarxiilayso oo ay guryahooda ka soo saarayso, kuwa suuqa aadaya la wada raafaayo. Dhibaatadaas ayaan isugu nimi meesha inaanu maanta ku mudaharaadno, aan tusna haddaan nahay dadka degan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waana aadaan uga xunnahay, waana ka dhiidhiyeynaa. Haddaan nahay Soomaali, waa inay Soomaaliduna meesha ay ka kacdaan, isku duubni ayay muujisaa oo dowladdeena ay aragtaa waxa dhibaatada dhacaysa. Ay wasiirada iyo baarlamaankeenna waa inuu ka hadlaa, waa inuu because iyaga ahaaya Soomaalida xaquuqdeeda iyaga ahaaya. Waa inay ku doodaan meel kasta Soomaalida ay joogto, ilaa iyo Africa, North America iyo Yurub, meel kasta ay ku jirto Soomaalida waa inay kacdaa, waa inay ka kacdaa meesha, waa inay hurdada ka kacdaa. Waxaa la laynaya waa dadkeena, waxaa lala baabinaya waa carruurteenna, raggeena, dumarkeena, waxaa jeelasha ku dhashay waa dumarkeena. Kenya waa in loo kacaa, waa in la gurmadaa Kenya. Waxaan kaloo mahad halkan uga jeedinayaa gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka ee Kenya oo sida fiican u hadlay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaas maanta aan ka qayb galnay mudaharaadkii lagu qabanayay maanta magaalada Stockholm oo ay ka soo qayb galeen Soomaali badan oo loo kala haran, mudaharaadkaasoo laga soo horjeeday Kenya dhibaatada ay ku hayso iyo tacadiyada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda Royal TV 24, waa ka qayb galnay barnaamijkaas maanta, waxaana si toos hadda kusoo gudbinaynaa magaalada Stockholm, iyadoo dadweyne aan loo kala harin ay isaga yimaadeen waddanka Sweden. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga inta aynu ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Royal TV oo idinle meel kastoo ay joogaan kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.